Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bixinaya dadaalo kama dambeysa si uu kaga guuleysto Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli aan u safrin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr dal oo saaxiib laha Etoobiya ka codsaday in Abiy Axmed iyo isagu ay wada kulmaan, kadib markii dhowaan uu baaqday safar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa iska beddelay xiriirkii u dhexeeyey Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya oo la leeyahay waqti xaadirkan waa ay kala guranayaan ama waa ay kala tageen? Haddaba waxaan ku hayaa warbixinno iyo macluumaad xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, yaa weeye cidda hortaagan safarkii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya oo la xaqiijiyey in uu la kulmayo culaysyo xooggan oo ka imaanaya dalal kala duwan oo saaxiib la ah Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybka wararkii ugu dambeeyey. Duqaymo xooggan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqaymahaas ayaana inta badan lagu beegsaday saldhigyo argixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqaymaha dhacay, khasaaraha jira, xilli macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in kooxda Al-Shabaab ay la kulmayso culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Turkiga iyo sidoo kale ciidanka cirka Soomaaliya oo la xaqiijiyey markii ugu horreysay in ay howlgaleen. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa maanta waxay ku dhawaaqday war la yaab leh oo ku aadan in koox Iiraan ay taageerto oo ku sugan gudaha dalka Suuriya ay fuliyeen weeraro deg deg ah oo lagu qaaday waddamo badan oo Khaliijka ku yaala. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tani miyay ka dhiganta inay soo laabatay saameyntii Iiraan ay ku lahayd dhulka Suuriya oo laga saaray wakhtigii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad? Sidoo kale Iiraan waxay ka soo jawaabtay hanjabaadii ka timid dhinaca iyo sidoo kale Madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, si kale haddii aan u yidhaahdo Doctor Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sii kala fogaanaya bilihii ugu dambeeyey. Xiriirkoodan waxa uu ahaa mid wanaagsan, laakiin wax kasta ay way isbedeleen kadib markii danaha labada waddan ay iska hor imaadeen. Abiy Axmed ayaa dareemay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u weecatay dhinaca dalka Masar, Sacuudiga iyo Eritrea iyo dalalka la midka ah. Sidaasi daraaddeed isku xulufo maadaama aysan ahayn Itoobiyana ay jirto dhinaca Imaaraadka Carabta, Israa'il iyo Somaliland, arrintan waxay keentay in dhinacyadu ay sii kala fogaadaan. Ka hor inta arrinta Baydhabo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo aysan u qaadin, waxaa jiray in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu codsiyo kala duwan ka helay dhanka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu ku booqdo magaalada Addis Ababa si ay arrimo badan oo miiska saaran oo ay qayb ka ahaayeen arrintii Koonfur Galbeed iyo arrimaha Somaliland booqashada Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ee Addis Ababa looga wada hadlo. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xafiiskiisa waxaa la sheegay inuu ka cudur daartay, waxaana Madaxweyne Xasan loo sheegay in mashquul badan uu ka jiro xafiiska ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyena Etoobiya waxay u muuqatay in gebi ahaanba ay ka digarogotay dhanka iyo sidoo kale Muqdisho, waxaana dowladda Etoobiya ay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo ay kula xiriirtay maamullo ka jira gudaha Soomaaliya qaarkood, sida maamulka Puntland oo ay tageen saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya oo gaaray.
Qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Muddo kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu weli baadigoobayo inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, si uu ugala hadlo arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Waxaana jirta bakdin xooggan oo ku aadan in Somaliland aqoonsi rasmiya ay ka hesho dhanka iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu baajiyo safarka Madaxweyne Xasan uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Laakiin sida ay haatan wax u socdaan, waxay u muuqdaan ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan in uusan marnaba ku guulaysan karin in uu dagaal dhanka diblomaasiyadda ah ku qaado Ciro. Inkastoo Madaxweyne Ciro la filaya dhowaan inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, laakiin waxaa la leeyahay wax badan ayaa arrintaasi iska beddelay, sababtoo ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa waxaa jira caqabado fara badan oo waqti xaadirkan hortaagan, kuwaasi oo sababaya in gebi ahaanba Cabdiraxmaan Ciro uu tago magaalada Addis Ababa. Dalal kala duwan oo ay soo dirayso Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in ay cadaadis soo saarayaan dhanka iyo xukuumadda Addis Ababa. Dalalkaasina waxaa qayb ka ah Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo doonaya in dowladda federaalka Soomaaliya marka la joogo arrimaha gudaha aan lagu xadgudbin. Abiy ayaana la kulmaya culaysyo xooggan. Dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale dhowaan waxa ay Qaramada Midoobay codbixin la qaaday oo ku saabsaneyd deegaameyn cusub oo Israel ay samaynayso waxay ku codaysay maya, waana taariikhda markii ugu horreysay oo Etoobiya Israel ay si toosa ula jirsato. Gudaha Itoobiyana buuq badan ayaa ka jira oo ku aadan in Etoobiya ay taageertay qadiyad dhulboob iyo sidoo kale midab kala sooc, tani oo ah wax aysan marnaba taariikh u lahayn shacabka dalka Etoobiya. Isku soo wada duuba, xaaladaha haatan xakiran waxay keeni karaan ayaa la yidhi in Soomaaliya iyo Etoobiya ay mar kale isku dhacaan. Dhowaana dowladda Etoobiya waxay ka dhawaajisay in aysan doonayn inay farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, laakiin maadaama xiriirka labada dhinac haatan uu yahay mid aan wanaagsaneyn, waxay xaaladdu noqon kartaa mid si deg dega isu beddeli karta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa ayaana haatan waxaa loo badinayaa in dib u dhac uu ku yimaado oo ugu yaraan bishan aynu ku guda jirno dhexdeeda, Abriil 15-keeda meelahaas ayaa leeyahay in Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi safar ku tegi karo. Waxaa jira ayaa la yidhi heshiisyo iyo qodobo muhiima oo dhinacyadu ay soo bandhigeen, kuwaasi oo ay doonayaan in ay ka wada hadlaan ama ay ku heshiiyaan, waxaana qodobadaasi ay yihiin kuwo muhiim ah sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan gebi ahaanba in xaaladdu ay noqonayso mid faraha ka baxayso marka loo eego sida ay haatan wax ku socdaan. Wararka iyo macluumaha qaar ayaaba waxay tilmaamayaan in Etoobiya iyo Somaliland heshiisyo muhiima ay gaareen, keliyana ay u baahan yihiin in la fuliyo. Madaxweyne Xasan ayaana haatan waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer qadka teleefonka kula hadlay, isagoo u sheegay inuu u baahan yahay in si deg dega loola kulansiiyo Doctor Abiy Axmed. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle isaga ayaa tiisa haysataa oo waxa uu ku jiraa doorasho dalka Jabuutina xaaladiisu isaga ayayba iska qasan tahay, oo dhinacna Canfar kala dagaalamaya, dhinacna Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu doonayaa sidii uu dib ugu soo laaban lahaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahi. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyey, howlgallo military oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in duqeymo xooggan lagu garaacay qaybo ka tirsan gobolkaasi. Fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ay ka mid yihiin Boosareeri iyo sidoo kale deegaanka Nuur Dugle, deegaan hoos yimaada oo la yidhaahda Cali Salaad ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaana la kulmaysa cadaadis xooggan iyo duqeymo isdabajooga. Taliska ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaa macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in duqeymahan ay ka dambeeyaan iyadoo lagu naafeeyey saldhigyo muhiima oo argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Tani waa Al-Shabaab ujab iyo naasabeel, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay qayb ka ahayd howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab, waxaana wararka qaar ayba sheegayaan In laga dilay kooxda ilaa iyo sidoo kale tobaneeye dagaalame. Taliska ciidanka xoogga ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan qaybo ka tirsan labada Shabeelle. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay sidii kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba looga saari lahaa deegaanada muhiimka ah oo ay ku sugan tahay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka Iiraan, qodobada dibadda ayaynu eegeynaa. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim ayaa maanta ku dhawaaqday in koox cusub oo xiriir la leh Iiraan oo lagu magacaabo Kataa'ib Jundu Al Karar oo ka howlgelaysa gudaha Syria in ay fulisay weerarkii ugu horreeyey oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo maanta lagu beegsaday saldhigga ciidanka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan, iyadoo howlgalkan uu dib u soo celinayo isweydiinta in ay weli Iiraan saameyn ku leedahay gudaha dalka Syria. Dhinaca kalena, telefishinka rasmiga ee dowladda Shiinaha ayaa maanta baahiyey muuqaal animation ah oo lagu sameeyey teknolojiyadda AI, kaas oo lagu matalayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel oo isku dhinaca iyo sidoo kale dalka Iiraan. Sidoo kale, dowladda Iiraan saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay inaysan marnaba dagaalka joojin doonin, kadib markii Madaxweyne Trump uu qabtay wax ka yar 48 saac in dagaalka ay ku joojiyaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.